Kulanti abona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima: ciidamada geesiyaasha ee deegaanada Puntland oo xilligani la wareegay deegaano horleh. Wararka ka imanaya jiidaha hore ee dagaal ee deegaanada Puntland, gaar ahaan buraleyda Calmiskaad, oo sheegaya inay deegaanka Geesaqabad ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Puntland. Halka waxaa la tilmaamay inay maalmihii ugu dambeeyey saldhig weyn oo militari u ahayd kooxda argagixisada Daacish. Daacish ayaa isku dayeysa inay deegaanadaasi si weyn u difaacato iyo sidoo kale inay kula dagaalamaan ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Tilaabadan ee xilligani lagula wareegay deegaankaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ay ka sameeyeen ciidamada maamulka Puntland ayaa xilligani la tilmaamaya inay si weyn u iftiiminayso inay Puntland qaaday waddadii guusha iyo sidoo kale argagixisadiina si weyn looga intaroonaaday. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa la tilmaamaya halkaasi inay si weyn uga muuqato la wareegitaanka deegaanadaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi xilligani ka soconaya intaba inay banaankaasi toosa u keeneen Daacish inay halkaasi ka uleeshay iyo sidoo kale inay deegaanadaasi gebi ahaanbaa si toosa lagula wareegay. Maamulka Puntland oo xilligani guulo waaweyn u diray ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland ee gaaray furimaha hore dagaalka waan idiin soo gudbin doonaa. Itoobiyana waxay dowladda Ruushka la siixatay tayeynta ciidankeeda badda, iyadoona xarun weyn oo lagu tababarayo ciidamada badda dowladda Itoobiya laga daafuray gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa la tilmaamayaa inay haatan si weyn ugu diyaar garoobayso inay si weyn u horumarayso ciidamadeeda badda. Tilaabadan ayaa durba noqotay midda xilligani hadalhaynta badani ka abuurtay Geeska Afrika. Waxaa la sheegaya, xoga sheegaya in dowladda Itoobiya muddooyinkii ugu dambeysayba ay si weyn uga shaqaynaysay tayeynta ciidankeeda badda. Itoobiya badda ma lahan, balse waxaa muuqanaysa inay qorsheedu tahay in wadamada xilligani dariska la ay doonayso inay Itoobiya si weyna duulaan xooggan ugu qaado. Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay wajahayaan khataro uga imaanaya dowladda Itoobiya, iyo sidoo kale inay muuqanayso in Itoobiyaanku ay doonayaan deegaanadaasi inay si xooga kula wareegaan. Wararkii ugu dambeeyey xogtaasi iyadana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya buraleyda Calmiskaad ee deegaanada Puntland ayaa sheegaya ciidamada deegaanada Puntland xilligani ka dagaalamaya howlgalka Hilaaca qaybtiisa saddexaad inay gaareen deegaano horleh, iyadoona la tilmaamayo in deegaanadaasi xilligan ay yihiin kuwa argagixisada si weyn loogala wareegay. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada ayaana la tilmaamaya deegaanada ay gacanta ku dhigeen inay tahay deegaano xilligani la tilmaamay argagixisada inay u arkayeen deegaano muhiima, rajo badanna ay ka qabeen inay ku dagaalamaan, balse dhammaanba arrimahaasi waa suurtageli waayeen. Deegaanka Geesaqabad ayaa la tilmaamayaa inuu ka mid yahay deegaanada ciidamada difaaca Puntland xilligani ay sida tooska u gaareen, gaar ahaan guutooyinka la tilmaamay xilligani in loo baxshay awrleyda, oo la tilmaamay inay awrtooda u raran tahay oo aysan u baahnayn gaadiid iyo sidoo kale gaari wadda ay u raadiyaan. Meel kastoo arkayeen xilligan inay argagixisadu ku sugan tahayna ay buurka uga daadanayaan, taasi oo la tilmaamayo inay tahay midda muujinaysa ciidamadaasi inay xilligan yihiin kuwa ugu dambeeya ee awrtooda u biyeysay soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale tillaabo laga qaada argagixisada. Waxaana la tilmaamayaa xilligani guutooyinka awrleyda inay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanka Geesaqabad, iyadoona la tilmaamay deegaankaasi inay muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn u degaansanayeen argagixisadu. La tilmaamay xilligan inay durbo banaanka keentay jab iyo sidoo kale fashil weyn oo argagixisada deegaankaasi ka soo gaaray. Waxaa sidoo kale xilligani muuqanaysa inay dhaqdhaqaaqyo haatan wadaan qaybo badan oo ka mid ah buraleyda Calmiskaadna la doonayo inay si buuxda ciidamadu gebi ahaanba soo afjaraan dhuumalaysiga argagixisada iyo sidoo kale xubnaha argagixisada ee xilligan isku dayaya kuwooda xilligani ajaanibta maamulayay horjoogayaashoodii doonaya inay ku dhuumalaysaan buraleyda Calmiskaad. Tilaabadan ayaana xilligani la tilmaamaya inay banaanka u soo baxday, iyadoo jab iyo sidoo kalena sabeel xilligani ku noqotay argagixisada, sidoo kalena iftiiminaysa in argagixisadu gebi ahaanba looga itaalronaaday deegaanadaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay ka taagnayd awood sheegasho. Puntland ciidamadeeda waxay gaareen guul iyo sidoo kale gobonnimo. Tani waxay banaanka keentay awoodda ciidamada maamulka Puntland ay u leeyihiin inay deegaanadooda xoreysaan, inaysan xilligani ajaanib u baahnayn, iyo sidoo kale xilligani gacan ku dhigidda deegaanadooda intaba inay tahay midda banaanka keenaysa jabka iyo sidoo kale fashilka aan horey loo arag ee xilligani argagixisada ay si weyn u dhex muquuranayaan. Jab weyn ayaa argagixisada soo gaaray, waana loo itaal sheegtay. Saacadihii ugu dambeeyeyna deegaana dhowr ayaa lagala wareegay. Fashilka xilligani argagixisadu wajahayaan waa mid la filaya muddooyinkii ugu dambeysana banaanka yaallay. Isku soo duba, xaaladda argagixisada deegaanadaasi ayaa la tilmaamayaa xilligan inay tahay mid aad u liidata. Dhaqaaqya halkaasi ay ka sameeyeen argagixisada iskuna dayeen inay deegaanadooda ku difaacdaan ayaa gebi ahaanba ku dhammaaday fashil iyo sidoo kale wejigabax, kadib markii argagixisada si toosa loogu itaal sheegtay.
Isku soo duba, xaaladda xilligan argagixisadu ku sugan yihiin iyo sidoo kale ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland deegaanada hor kale ay gaarinaya intaba ka dhigaya xilligani in tilaabo xooggan laga qaaday argagixisada, jab aan horay loo arag xilligani argagixisada inay dhaxleen, iyo sidoo kale fashilka xilligan aan horay loo arag ee argagixisada ay dhabarka u riteen, inay tahay tallaabo muujinaysa xilligan inay guul iyo sidoo kale gobonnimo ka gaareen ciidamada maamulka Puntland dagaalka ciribtirka argagixisada. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa si toosa mas-uuliyiinteedu waxay si toosa u shaaciyeen howlgallada xilligani soconaya inay yihiin kuwii ugu dambeeyey argagixisada lagu soo afjarayo, iyo sidoo kale inaysan jiri doonin waqti kan ka dambeeya oo argagixisada lagu lumin doono, iyo sidoo kale soo afjaridda argagixisada inay tahay tillaabo weyn oo xilligan ay si weyn uga shaqaynayaan. Waxay sidoo kale dul istaageen inay muuqanaysa muddooyinkii ugu dambeysay tillaabooyin badan oo qaadanaya sidoo kale soo afjaridda argagixisada inay tahay tillaabo xilligan ay si weyn uga shaqeeyaan, iyagoona dhanka kale si weyn u dul istaagay tillaabo kastoo argagixisadu isku dayaan inay deegaanadaasi ku dhumalaysaan, iyo sidoo kale inay deegaanadaasi isku difaacaan in laga qaaday, iyo sidoo kale suurtagal inaysan noqon doonin argagixisadu ku dhumalaysiga deegaanadaasi iyo sidoo kale deegaanadaasi inay si weyn ugu dagaalamaan. Dhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaana haatan laga soo sheegaya jiidaha hore ee dagaal, iyadoona la tilmaamaya inay argagixisadu haatan wajahayaan cabsi iyo sidoo kale walwal aad u xooggan. Dhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconaya saacadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale la wareegitaanka deegaanada hor kale ayaa sheegaya xilligani inay iftiiminayso inay gebi ahaanba jabeen argagixisada, in tillaabo xooggan laga qaaday iyo sidoo kalena si toosa loo soo afjaray. Isku soo duub, Daacish waa jabtay, waa laga itaal ronaaday. Ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntlandna waxay muujiyeen kartidooda iyo sidoo kale awoodooda, iyadoona kooxdan in la tilmaamay inay si toosa u soo afjareen. Dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani muuqanaya intaba waxay banaankaa si toosa u keenayaan in argagixisada laga itaalronaaday iyo sidoo kale jabka loo geystay xilligani awoodda uu leeyahay. Waxaa si toosa banaanka u timid argagixisadu inay gebi ahaanba ku jabeen saacadihii ugu dambeeyey howlgallada iyo sidoo kale weerarada ay kala kulmayaan ciidamada maamulka Puntland. Qodobka halka haddii aan uga tagno, qodobka kale ee daawadeen idiin soo gudbin doona xasaasiga ee wararka ka imaanaya dalka Ethiopia ayaa sheegaya dowladda Ethiopia inay haatan ku jirto diyaargarowgeedii ugu dambeeyey ciidamadeeda badda, iyadoona heshiis weyn dowladda Ethiopia la seexatay dowladda Ruushka oo la tilmaamay inay si weyn xilligan u diyaarinayso ciidamada badda dowladda Ethiopia. Ethiopia inay xilligani diyaarsato ciidamo bad ayaa la tilmaamaya inay tahay khatar si weyn ugu soo foolle Geeska Afrika, iyo sidoo kale inay muuqanayso in khatartaasi xilligani ay tahay mid ay si weyn u dareemayaan bulshada xilligani ku dhaqan ee Geeska Afrika. Dhaqaaqyada arrintaasi iyo sidoo kale khataraha xilligani muuqanaya ayaana lagu sheegay inay tahay mid ay argagixisadu haatan si weyn ugu talagaleen, iyaga oo xilligani la tilmaamayo in Ethiopia si weyn uga shaqaynayso cabsi iyo sidoo kale xilligani dardargelin ciidamada dowladda Ethiopia iyo dowladda Ethiopia ay ka wadaan ee xilligani kusoo bandhigidda awoodooda. Ethiopia ayaa doonaysa inay deegaano hor leh oo geyga Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea intaba duulaan ku qaado. Qorsheeda ugu weynna waxaa la tilmaamaya inuu yahay la wareegitaanka biyaha iyo sidoo kale Ethiopia in ra-iisul wasaareedu la tilmaamay inuu wacdi ku maray inuu qabsanayo biyaha xilligani Geeska Afrika qaybo ka mid a, Ethiopia oo badla-aanana aysan suurtagal noqon doonin inuu hogaamiyo. Hanjabaadda Abiy Axmed ayaana la tilmaamaya inay iftiiminayso mida xilligani Geeska Afrika gelin doonto xaalada kale oo khatara, xilli maalmihii ugu dambeeyey hanjabaado ay hawada isu marinayeen dowladaha Ethiopia iyo sidoo kale Eritrea, oo la tilmaamay labadaba midba midka kale ugu hanjabay inuu tilaabo ka qaadayo, iyo sidoo kale ciidana inaysan awood u yeelan karin xilligani inay dowlad kale dowladeeda ay si weyn u muquuniso. Waxaa la tilmaamaya xilligani Ethiopia inay diyaarsanayso ciidanka militariga dhanka kale, sidoo kalena ay xilligani waddo qorshe ay ku dardargelinayso ciidamadeeda badda. Heshiiska Ruushka iyo sidoo kale Ethiopia ayaa la tilmaamaya inuu isaguna xilligani u muuqanayo mida dowladda Ethiopia doonaysa inay ku abuurto aag dagaal oo hor leh, iyo sidoo kale biyaha Soomaaliya inay xilligan Ethiopiyaanku doonayaan inay ciidamadooda si weyn ugu tudagureeyaan. Arrintaasi waxaa la tilmaamaya Ethiopiyaanku in qorshahooda ugu weyn uu yahay qabsashada qaybo badan oo ka mid a biyaheena, iyo sidoo kale inay duulaan xoogani dalkeena kusoo tahay, sida xilligan ay qeexayaan qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Geeska Afrika si weyn u falanqeeya. Waxaa la tilmaamayaa inay muuqanayso in Ethiopiyaanku duulaankooda xilligani ku wajahan biyaheena iyo sidoo kale qorsheena xilligani ay sida weyn Ethiopiyaanku ugu soo duuleen intaba inay bannaanka keenayso Ethiopiyaanku inay muuqato khatar weyn oo xilligan inay dalkeenna ku yihiin. Xaaladda xilligani dalkeenna wajahayana ay tahay mid sii xoogaysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda si weyn u falanqeeya Geeska Afrika ayaa sheegaya dhaqdhaqaaqyada ciidamada badda iyo sidoo kale howlgelinta ciidan badeed oo Ethiopia iyadoona badline xilligani ay ka shaqaynayso inay tahay khatar weyn oo Geeska Afrika ay wajahayso, iyo sidoo kale Ethiopiyaanku inay rajo ka qabaan inay awooda kula wareegaan Geeska Afrika biyeeda, iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn inay tahay laba dowladood inay midkood duulaan ku qaadi doonaan. Waa sida xildhibayaashu xilligani sheegayaan. Waxaa la tilmaamayaa in Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea labaduba ay wajahayaan khatar aad u xoogan. Dowladdeena ayaana muddooyinkii ugu dambeysay heshiisya qarsoodi ah Shacab Soomaaliyeed, baarlamaanka labadiisa aqal iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda iyo maamul goboleedyada intaba laga qariyay la gashay dowladda Etoobiya. Balse diyaarinta ciidamada badda dowladda Etoobiya ayaa wax walba banaanka keenaysa, sidoo kalena si weyn u kashifaysa. Arrintaas ayaana midda xilligani sida weyn isha loogu hayo, sidoo kalena xilligani ee si weyn looga dhursugayo dhammaanba tillaabooyinka ay qaadi doonaan wadamada Geeska Afrika. Inta ayaanu ku samarayna baynteena qaybtan, intaana ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanti dambe xiisa.